Iyadoo saddexdii beri aynu kasoo gudubnay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgala ee Danab ay dagaal ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen, ayaa xilligan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka bixisay faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo ka hadlayay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo si weyn loogu falanqeeyay dagaalkii u dambeeyay ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhaca dhinaca Jooraha, ayaa sheegay in khasaarihii ugu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey, waxaana uu xaqiijiyey in guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ka howlgala iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo garabsanaya kuwa daraawiishta ee Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Howlgalkan oo runtii dhibaato weyn loogu geystay laguna naafeeyey khawaarijta, ciidamadu waxay kasoo hoyiyeen guul taariikhi ah, waxayna dhufaysyadii ka saareen goobo badan oo ilaa lix goobood buu dagaalku ka dhacay, oo godkii ugu weynaa ee Barjala uu dagaalkii shalay iyo habeen hore ilaa xalay ilaa maanta uu socday. Ilaahay baana ku mahadsan, ciidanku guul taariikhi ah ayay kasoo hoyiyeen. Deegaankan hadda dagaalku ka dhacay oo ah marin isku xira Joorey iyo inta kale gobolka, runtii waa laga sifeeyey cadowga, waana laga saaray. Insha Allahu tacaala waxaana ku rajaweynahay muddada dhow in deegaanadaas oo dhan ilaa Joorey in laga sifeeyo. Howlgalkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Allah awooda la ogolaado. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye xeerkii booliiska oo maanta aan geynay golaha. Xeerkan oo muddo lasoo qorayay oo lasoo diyaarinayay, insha Allahu tacaala maanta aan golaha horgeynay. Isaguna golaha way soo akhrin doonaan, akhrin buu marayaa. Maxay ahayday akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Marka isagana guul taariikhi ah bay u tahay in xeerkii booliiska ciidanka Jubbaland uu golaha la horgeeyo oo maaragtay waqti badan iyo juhdi badan la geliyey. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xeerkan in la ansixiyo, kadibna golaha baarlamaanka Jubbaland aan geyno, madaxweynahana uu digrii kusoo saaro si ciidamada xuquuqdooda iyo nidaamkooda iyo waxooda uu hirgalo.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ka howlgala ayaa kordhiya weerarada ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha ay ka howlgalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo Jubbaland ay xilligan tahay maamulka keliya ee gobol dhan ay ka haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.